Caruur caruur iyo guuraraac waa loo kala warramaaye. Daarood iyo Xamsa haddii shalay loo kala warrami jiray, maanta looma kala warramo. Daarood gudihiisa cidda maanta ugu awood badanna muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Awoodda Daarood maanta meesha taallo muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana qayb ka ah duqaymaha ka socda gobolka Bari oo maalmahan soo badanaya iyo Qandala iyo halkaasi Puntland duqaymaha kusoo batay, lagu duqaynayo Daacish iyo Shabaab lagu duqaynayo. Waxbaa rabaa in xasuustiina dib ugu celiyo. Waxaan xasuustaa annaga oo Puntland ay soo weerartay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab, oo ay soo weerareen Suujiga Garmaal, oo aan miidiyaha la taaganahay, oo aan weliba ku jiro anigu aan miidiyaha la taaganahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa koonfur wuxuu nooga soo raray Al-Shabaab. Al-Shabaabkii waa qabanay, libin baa ka keennay, ilaa iyo 800 oo nin bay ahaayeen. Wixii aan qaban karnay qabanay, wixii aan dili karnay dilnay. Maxaabiistaan qabanay waxay ahayd 200 iyo wamaasaada nin. Maxaabiista awaagaa qabanay firxadkooda Galmudug bay galeen, Galmudug baa cagta marisay. Wixii aan ku haynay Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray oo dadkan doonya noo soo saaray. Markii maxaabiistii aan qabanay, reer Puntland baa weydiinaya, meeday maxaabiistii waagii aan qabanay? Maxaabiistii waagii aan qabanay oo Suujiga Garmaal aan ku qabanay meeye? Ma dowladda Cabdiweli Caligaas baa gadatay? Ma Dibiraa gatay? Kolleyba ninka loo dhiibay oo waagaa mas-uulka ka ahaa oo ku mishaar qaadan jiray wuxuu ahaa ninka jooga hadda hay-adda waddooyinka, ninka jooga wey. Maxaa laysu weydiin waayey maxaabiistaas? Haddaba wixii aan ogeyn baa uga gollaya barnaamijkan. Maalmahan duqayn baa waxay ka socotaa gobolka Bari, duqayn baa waxay ka socotaa Sanaag ka socotaa. Duqaynta waxaa samaynaysa hay-adda BSF oo owalba ahayd laan ka mida ciidamada Danab oo uu Maraykanka tababaro. Ciidamada Danab oo uu Maraykanku tababaro laan ka mida weeye BSF. Duqayn baa maalmahan socota. Waxaan barnaamijka hore idinkugu sheegay Daacish iyo Deni inay galeen heshiis. Nimankii BSF na waxaa loo soo fasaxay mashruucoodii Maraykanka oo soo fasaxay. Waa shaqaysanayaan, diyaaradihii bay kicinayaan, wixii bay markay arkaan inay meesha nimankii la rabay ku jiraanna halkaasaa nimankii lagu duqaynaya. Marka dadka reer Puntland maalin walba loogu sheekeynayo Shabaab baa ii sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegtay inuuna duqeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa ii sheegay dowladda federaalka faragelin ugu haysa. Haddaa annaga shaqadii noo taallay aan dayacnay, oo weliba Dani isagoo ku siraadinayo uu ku bedeshay dhiigga dadka koonfur jooga, Dani wuxuu Shabaabka ula galay dhiil ama Daacish uu heshiiska ula galay wax kale maaha, waa in shacabka masaakiinta ah oo koonfureed uu laayo. Siyaasaddii baa looga adkaaday. Marka Dani ninka ahaa siyaasaddii waa looga adkaaday. Puntlandna meel cidlaa buu fariisiyey, hooyadii federaalkana waa qaawiyey, dharkiina waa ka fiiqay. Dadkii reer Puntlandna ninkii wax garanayey iyo ninkii aqoon-yahan ahaa iyo culummadii iyo ganacsatadii, dadkii oo dhanna kafaar baa ka soo haray. War xaggee loo socdaa baa leeyahay ninkaani dictatorka ah ee qurmay ee qabiilna bah Dhulbahanta ka ah ee inagumeedka ah? Waryaa ummaddan iyo dadkan masaana lagu sii daawanaya. Marka halka waxaan uga mahad celinaya wiilasha BSF, waa uga mahad celinaya shaqada ay qabanayaan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa afka beesha Daarood anoo ku hadlaya, ama afka shacabka Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo anoo ku hadlaya iyo Maakhir, waxaan uga mahad celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqadii uu ninkan u idmanay u dayacay inoo haya. Tolkiisuu ka celiyay Al-Shabaab, annagina waa mashruucii Maraykanka dib buu noola horgeliyey inaanu Al-Shabaab iska celino. Wiilasha ilmo Diyaarana dib buu shaqadoodii ugu celiyey inay shaqeeyaan. Damiin buu Maraykanka nooga noqday oo uga mahad celinaya. Yaa walaaltii ninkii wanaaggaaga jecel dadkiisuu Al-Shabaab ka celinaya, Puntland buu Al-Shabaab usoo didinaya. Waa sheekadii Suujiga Garmaal weeye. Maalowta afar nin oo Marokana Dani iibsaday oo Daacish ah, kuwii kale Suujiga Garmaal ah kusoo qabanayo 300 ah oo reer Puntland laayeyna, oo 120-ka nin ee ciidanka ay reer Puntland oo labeynta ah dilayna, oo aan xaasaskooda iyo carruurtooda laga warhayna, dad ciidankiina annagaa gadanay. Shabaabkii waagii aa iibsanay, xukuumaddii Cabdiweli baa iibsatay, xukuumadda Cabdiweli Caligaas baa iibsatay. Ninkii gacanta ku hayay oo hay-adda mas-uulka ka ahaa ciyaalkii dhaqan celin baa loo samaynaya lalahaa, maanta wuxuu joogaa hay-ad, waa agaasimaha hay-adda waddooyinka wey. Dadka reer Puntland ayaa marka caqligooda la caaya. Puntland waxaan u dhisanay ma ahayn inaan Daacish hoos galno, ma ahayn. Puntland waxaan u dhisanay ma ahayn inaan Al-Shabaab hoos galno, ma ahayn. Dani hadduu kursi Soomaaliya rabo ama Xasan iska celinayo, nooca Xasan isagama celin kara. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya wey, madaxweynihii Soomaaliya. Waagaa aan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud Baa Daacish nagu soo, Al-Shabaab nagu soo hubeeyey oo suujiya garmaha Al-Shabaab kusoo daabulay waa 16kii wey. Maxaabiistii aan qabanayna annagaa iibsanay. Dani waagaas wuxuu la socday Xasan Sheekh Maxamed, xukuumaddiisu ka tirsanaa. Maanta ninka noo madaxweynaha ah. Marka dad taariikhda dib u raacana ma tihin, dad waxa ay raadinayaan garanayana ma tihin. Dadka reer Puntland caamay noqdeen. Warsaan kuma sii jiri kartaane. Ummaddaa Soomaaliya wax la qaybsaday. Puntland maanta iyada ahayd roolka Al-Shabaab la dagaalankiisa, Nuur Duglo xoreynteeda, Aadan Yabaal, masaajidka Caligaduud, ii sheeg, Masagawaay, Caadiya, Camaara, ilaa Janaale, Jamaame, waxaasoo dhan inay ka.